Ummad kala cabsanayso, ummad kala xishoonayso, ummad aan ixtiraamaynin waxa yar ha qaldanaadaana ha saxnaadaana ay qorteen aanan ixtiraamaynin, muuqan inay yeeshaan waxaa weeyaan waa wax iska caadi ah, ma ahan xataa wax lala yaabo ma aha. Waayo ummadda laba sheeyaa kala celiyo: inay isfara saaraan oo ay kala adkaadaan sida xoolihii oo kale oo qaanuun qaabaad ama jungle law, ama inay waxay qorteen ay ixtiraamaan. Waxaan ula jeedaa golahan sharci dejinta ah shaqadiisu waa caddahay, mas-uuliyaddiisa waxay tahay matalaad, mas-uuliyaddiisa waxay tahay korjoogteyn iyo sharci dejin. Mar hadday intaa tahay, marka sharci dejinta asalkeeda waxay ka soo bilaabataa guddiyaday ka soo bilaabataa. Marka laga soo tago wasiiro ama golaha xukuumadda ama executive-ka inay keenaan, baarlamaanka marka laga hadlaayo ajendooyinka waxay ka yimaadaan guddiyaday ka yimaadaan. Waa u mahad celinayaa guddiga maaliyadda, runtii bilad dahab in la siiyay ahayd, lagu ammaano howsha ay soo qabteen. Waa guddiga ugu wanaagsanee waxa waa howl waxtar leh dalkan u qabtay, noocuu rabaa ku keeno. Laakiin guddiyadii kaloo dhan 3 sanaa la jiraa, qaaraa laga yaabaaba inaysan shirin. Guddigii joogtada laga yaabaa asagana inuusan kooramkii ama guddoomiyihii guddi kastaba guddoomiyihiisii waxba inaan la helin. Xisaabtanka horta halkaasuu ka jiraaye, halkan xisaabtan waxaa weeyaan ma yaalo. Waa ku raacsanahay ragga qaar ee soo jeediyey haddii isla xisaabtanka dhab uu ahaan lahaa oo wasiirada qaarkooda waxa weeyaan loo wici lahaa, halkan la keeni lahaa, inay micno samayn lahayd. Ilan waxaa loo jooga waxaa weye waa mas-uuliyad. Dhacdooyin fara badanaa dhaco markii laga soo tago sharciyada. Guddoomiye, sharci in laiska qoraahi wax micnaha ma sameynayo haddaanu lahayn fulin. Dadka qaarkoodana waxay justify garaynayaan haddeertaan xeer hoosaad daraad aan ansixinay inay u cudur daaraan ay yidhaahdaan kooramka hoosaa loo dhigo. Taasi laftirkeeda waxaa ku jiro rakhwa ama isdhiibid nooca ayaa ku jirta. Waxaan aaminsannahay waxaan annaga isku waafaqnay ee waxaa weeyaan muxuu ahaa oo shuruuca sidee tahay in loo fuliyo. Mas-uuliyadda waxaa la socoto suldaa la socoto, oo macnaheedu yahay aniga waxaan wax kaa weydiinayaa waxaan kuu dhiibtay, waxaan idin dhiibanay oo ah xeeroosaadkan inaad dabaqdaan ayaan idin weydiinaynaa. Baarlamaanka xubnihiisana waxaa isla socoto waajibaad iyo xuquuq. Xuquuq wuxuu yeelanayaa markuu waajibaadkiisa guto. Haddii waajibaadkiisa uu gudaninna waa inuusan xuquuq yeelan. Arrintaa iyadaa markaan isla fahanno, baarlamaanka waxaa weeyaan wax badan waxa weeyaan ayuu iska beddelayaa. Isla xisaabtanka ee quseeya xukuumadda iyo waxaa ka horeeya isla xisaabtanka gudaheena ah, kaasna aan ka bilaabaan leenahay. Waa mahadsantiin.